Afrika oo dhan kama helo, Yurub baan hawaystaa, waa duni habi ahoo raaxa iyo hadaf leh, maxaad ii hor joogtaa?
Holan iyo Talyaaniga ogow habaryartaa male. Niman baa habaysto wax kastaba u hurayee, hadh hamoodin hoosiis.
Talyaanigu waysagii guluf colaadna baday, badh buu jeelgeeyey, badhna webiyaduu ku guray, Sawaaxilibaa badhgoosto dalkii ku gubay.
Munaasabadan oo lagu xuseeyey maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka bisha shanaad, oo ah maalintii la aasaasay ururkii dhalinyaradii Soomaaliyeed ee SYL, ayaa lagu qabtay hoolka Dayax ee degmada Badhan. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay dallada dhalinyarada gobolka Sanaag ee Sayn ayaa sanadkan lagaga hadlayay tahriibta oo ay dhalinyaro badan halaageeda u bareereen. Halkudhigga munaasabadda ayaa ahaa "Hanadkii lahaayow ciideenna hodanka ah ha ka dooran tahriib." Mas-uuliyiintii iyo bulshadii munaasabadda ka hadlay ayaa dhalinyarada kala dardaarmay inay naftooda ku haligaan tahriibta. Sidoo kale mas-uuliyiintu waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay dhalinyaradu u leedahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Xafladdii waan furanay. Runtii xafladda daaran maalinta 15-ka May ee dhallinyarada Soomaaliyeed, runtii dhallinyaradu waa lafdhabarta dalka iyo bulshada intaba. Waxay u tahay lafdhabar, hadday tahay hal abuur iyo hadday tahay waxqabad iyo hadday tahay horumar, intaba waxay u tahay lafdhabar bay u tahay. Runtii maanta haddaba dhallinyaradii Soomaaliyeed, siibaan gobolka Sanaag markaan eegno degmada Badhan, in badan oo hadda runtii aragti khaldan qaadatay oo tahriibaysa, maantana waxa weeye halaag naftoodii halligaya. Qofkaas wuxuu noqonayaa qaatilo nafsi. Maanta waxa weeye 80% dalkeenna cogara isagaa u baahan wax walba in lagala soo baxo. Runtii aad iyo aad dhallinyarada waxaan ugu buurinayaa, dalkan idinkaale, idinkaa xooga, maadaama aad 75% dhallinyaradu ka tahay.
Runtii waxaan ku faraxsannahay inaad caawa nagala soo qayb gashaan munaasabadda xuska maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee loo asteeyey 15-ka May sannad walba in la xuso, taas oo lagu qaadaa dhigo hadba madka xaaladii taagan dhallinyarada in laga wacyigeliyo lagana hadlo. Kal hore hadda ayaa oo kale waxaa munaasabadii halkudhegow ahaa ka qaybgalka dhallinyarada ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka, oo runtii dhallinyaradii ugu badneed ay maanta xildhibaana yihiin. Sanadkan munaasabadda waxaa loo qaatay oo aan si gaara annagu xoogga ugu saaraynay in aan bulshadeena ka wacyigelinno tahriibta, oo runtii sanadkan aamoodid inuu soo noqday dhallinyaro badan oo waalidkood tacab ay soo geliyeen, maal iyo maskax iyo muruq, markay u soo horeen oo u diyaariyeen inay maanta midhahoodii gurtaan, ay ka haajiraan waddankoodii, waalidkood ay ku kalifaan in ay bac qaataan oo ummadda iyagoo Ilaahay aan badin ay dawarsadaan.
Waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan hambalyo. Waxaan u ducaynaynaa intii waddanka u soo halgantay ee ku dhimatay jihaadkii lagu xoreynayay waddanka iyo xornimadoonkii kadibba. Marka waxaan leenahay dhammaan in qof kasta oo u geeriyooday ciiddatan xornimadeeda iyo xorriyaddeeda iyo jiritaankeeda iyo inay ehelkeedu ku noolaadaan nabadgelyo iyo badhaadhe iyo barwaaqo, waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannadii ha ku abaalmariyo, Ilaahay shahiid ha ka dhigo oo ha u aqbalo shahiidnimada. Maalin keliya dhallinyarada kuma filla, waayo dhallinyaradu way ka ahmiyad weyn yihiin in la siiyo hal maalin sanadka laga siiyo. Dhallinyaradu sanadka oo dhan iyagaa leh, waa xooggii iyo lafdhabartii ummadda, waa muruqii ummadda, waa maskaxdii ummadda. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa madax madow baa miyirku ku dambeeyaa. Waa inay ku baraarugsan yihiin dhallinyaradu inay yihiin qaybta ugu muhiimsan ee bulshada.
Ilaahay ha u naxariisto dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dalkan hanganka halganka iyo xornimada iyo midnimada iyo dowladnimada u keentay, cidba cid ka dhaxashay. Anigu waxaan leedahay dhallinyaradu dhallinyarada kama fiicnayn, kama aqoon badnayn, laakiin waxayna ragaadiyey innaga qabyaalad iyo qabiil baa ina ragaadiyeye.
Wax badan baa inoo qabsoomi lahaa.
Laba qodob baan ka odhanayaa barnaamijkan. Dabcan waa la hadlay. Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waan idiin hambalyaynayaa, waana idinka mahadcelinayaa, waana ku faraxsanahay inaad kala soo qayb gallo. Tan labaad, SYL waxaa la asaasay dabcan taariikhdu siday qorayso 1943dii. 13 dhallinyaro oo Soomaaliyeed baa asaasay. Hadafkay u asaaseen, objectives bay lahaayeen. Waxaa ka mid ahayd ummadda Soomaaliyeed oo qaybsanayd inay mideeyaan ka mid bay ahayd, waxbarashada inay mideeyaan ka mid bay ahayd, hadaf siyaasiya oo gumaystihii Soomaaliya haystay in layska kiciyona waxay ahayd ahdaaftii loo asaasay bay ka mid ahayd. Dabcan ahdaaftoodii way wada guulaysteen dhammaan oo way guulaystay, laakiin waxaa isweydiin leh intii ka dambaysay dhallinyaradii Soomaaliyeed maxaa ku dhacay, xaggee bay qabatay?
Haddaan ku soo dhowaanno, maanta Soomaali waxaa haysata bahashan laga sheekaynayo qabyaaladda oo reer hebel la yidhaahdo. Walaalayaal, hadalkan baa lagaga tagaa qabriga intaa inoo jiga. Marka la tago qabyaaladnimo taal, camal iyo Alla ka cabsi baa yaalla.
Hal kelmad baan ku darsanayaa oo ah tan waalidka iyo tan dhallinyarada u dhaxaysa. Waalidkaaga waxaad ku xisaabtantaa marka aad tahriib aad niyeysatid ama aad tahriibtid, wax kastoo aad hadhow isleedahay waalidkaa u qabo. Ilmahaagii baa tahriib ku jira marka la yidhaahdo waalidkaa waa dishay, tootalba waa dishayba. Naxdinta aabbaha ama hooyada qorshaha kaa malaynayn. Marka ka dhallinyaro ahaan anigu waxaan idin leeyahay kelmadda tahriibta ah ka waantooba.
Aslan waxaa mudan barnaamijyada dhallinyarada sida caawa barnaamijka laga hadlayo oo tahriibta oo kale. Hadba sanadkaa wixii markaa caqabad ah ee jira, wixii waxqabadyo ah oo dhallinyaradu gaareen oo kale, waxaan anigu jeclaan lahaa in barnaamijyo waxqabadyaa dhalinyaro heer gaaray oo kale hadday noqon lahayd. Marka waxaan jeclaan lahaa si dhallinyarada joogta madasha maxay tahanay dhiirigelin uga qaataan in barnaamijyadaas oo kale aynu soo bandhigno.
Waxaan u sheegayaa dhammaan dhallinyarada quruxda badan oo halka fadhida in aanu diyaar u nahay wax kasta oo activity degmada ka socda ka dowlad hoose ahaan in aanu la qabanayno.
Waxaan rabaa laba kelmadood inaan ka idhaahdo xafladdan qiimaha badan. Marka hore, dhallinyaro, waxaan rabnaa markaan nahay dhallinyaro inaan samayno isku xidh, wada shaqayn, wacyigelin iyo wadatashi. Dad isku mid ah, wanaagsan, meel u wada jeeda, wax wanaagsan ka wada shaqaynaya. Inaynu wacyigelinno kuwa tahriibta iyo dhibaatada u diyaargaroobay naftooda inay u halligaan wax yaroo aan micno lahayn. Dadku waa noolaan jiray, waana nool yahay, waana noolaan doonaa. Waxaan idinkala dardaarmayaa, dhallinyaroy, Soomaalidu waxay tidhaahdaa maalin baawur baa dhaamiya. Kii maanta dhaaminayay waa idinka weeyaan. Xooggii waddankaa tihiin, aqoontii iyo maskaxdii dalkaa tihiin, waxaad tihiin dhaqaalihii dalkaa tihiin. Feker fiican baa laydinka rabaa, Baran baa laydinka rabaa inaad horumarisaan iyo degaanka ku xeeran ee gobolka Sanaag inaad u soo jeensataan ee aragtaan baahiyaha ka jira. Annaga aad fadhiga naga kicisaan, aannu idinka seexan weyno, aad dhinacyada iska taagtaan sida aad u horumarin lahaydeen degaankiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna. Arrintaa haddaad ku mashquushaan, idinkuna horumar baad gaaraysaan, annaguna wax wanaagsan baannu idinka tegaynaa.
Waa Maxamed Tulux, Sanaag Cable, Baran.